Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragta maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaara wakhtigan adaan oo kale awada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno oo si toosa idinka imanaya isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in dhaqaalaha iyo horumarka bulshada deegaanku uu ku xidhan yahay xoolaha nool, islamar ahaantaana bulshada xoolo dhaqatada ay lafdhabar u tahay xooluhu. Xilli madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu furay shirweyne ballaadhan oo looga wada hadlayo horumarinta xoolaha iyo suuqgeynta oo ka furmay magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad ee barnaamijka nafaqada iyo damaanada dadka la nool HIV AIDS-ka. Wararkan idinka hayno dalkana, daawadayaal, waxaa ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Adhaama ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu tayeynayo adeegyada kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Dad badan ayaa ku barakacay dab ka kacay Canada. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in dhaqaalaha iyo horumarka bulshada deegaanku uu ku xidhan yahay xoolaha nool, isla mar ahaantaana xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee bulshada deegaanka. Xilli madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu furay shirweyne ballaadhan oo looga wada hadlayay horumarinta xoolaha iyo suuqgeyntooda oo ka furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wariye Xasan Cige ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan looga doodaya wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayna ka qayb galayaan heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka xoolaha iyo reer guraaga ee deegaanka, oo ka furmay howlka shirarka ee Qaryaandhuudan, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, wasiiru dowlaasha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Doctor Misraaq Makonin iyo Doctor Gabres Gabeer Gabre Yohanes, madaxweyne ku-xigeenada Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, golaha wasiirada iyo hogaaminta degmooyinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo si rasmi u furay kulankan wadatashiga ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee wasaaradda xoolaha, ayaa sheegay in xooluhu yihiin hantida ugu ballaaran ee deegaanku leeyahay, dhaqaalaha iyo nolosha shacabkuna ay ku tiirsan tahay.
Waxaa farxad aada u ballaadhani ah inaan shirkan halkan maanta ku furno si 3 cishee soo socota looga tashado horumarinta khayraadka xoolaha oo ah hantida ugu ballaadhan ee aan leenahay ka dowlad ahaan, ka deegan ahaan, xoolaha oo ah lafdhabarka dhaqaalahayna ku tiirsan yahay. Marka waxaan leeyahay shirkan saasuu inoogu furan yahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay si ay laga maarmaanka u tahay in khayraadka xoolaha looga faa'iidaysto, maadaama bulshada deegaanku 85% ay tahay xoolo dhaqato, islamarkaana wax soo saarka xoolaha deegaanka aada loo jecel yahay.
Deegaankeena markaan eegno, 85% dadka ku nool waa xoolo dhaqato. 85% haddaan xoolo dhaqato nahay, waxaa laga maarmaana inaan xoolaha sida ay tahay looga faa'iidaysto, hadday noqoto waxa weeyaan dhaqashadooda iyo ka ganacsigoodaba. Si taas loo helo, kalastaraa shirkan uu kala saari doonaa iyo maxaan ku rahaa waxa weeyaan qaabkii waxa weeyaan layskugu xidhi lahaa inta mataqaanaa ee dhinaca isu qaadan karta. Xoolaheenu way ballaaran yihiin, tayayna leeyihiin, caalamka aad baa looga jecel yahay, hadday noqoto xoolaha adhiga, hadday geela noqoto iyo hadday looda noqotoba, iyo hadday noqoto wanka madaxa madow oo aan caan ku nahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka qaybgalayaasha ku adkay inay dooda xoogga saaraan, maadaama fikradaha ay ku darayaan qorshaha GTP 2-ga ee 5ta sano ay yihiin muhiim in dib habeyn lagu sameeyo qorshaha lagu shaqaynayo.
Waxaan rajaynayaa 3 xishee soo socota inaad maxaan ku rahaa si wanaagsan oo dhaga furan leh in loo dhagaysto, islamarkaana input la geliyo. Saddexda cisho shirka la qabto ama waxa weye waxa soo baxa wuxuu noqon doonaa waxa 5ta sane ee soo socota aan ku hagi doono haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaa u baahan tahay dooda in laga qayb galo, la fahmo, la dhagaysto, input badan in haddii ku yeelataan soo jeedin, kadib dooduna ay si fiican u socoto, kadibna wax soo saar wanaagsan oo qormo fiican si ay maxaan kula u soo baxdo.
Marka taas waxa weeyaan kolba inputkaad gelisaan ayaa wax soo saarkeeduna, maxaan ku rahay, uu ku xidhnaan doona haddii la yidhaaho. Xaaladdeena aad ku salaynaysaan deegaanka sidii xoolaha ama khayraadka xoolaha lena looga faa'iidaysan lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta khayraadka xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Misraaq Makonin, ayaa sheegtay in kulanka si qoto dheer loogu faaqidayo qorshaha wasaaradda iyo xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga ee deegaanka. Waxaa uga qorshaysan in lagu horumariyay 5ta sano xooldhaqatada iyo xooldhaqatay beerleyda ee dhinacyada wax soo saarka xoolaha, suuqgeynta, daaweynta iyo tallaalka, iyo weliba in sida ugu habboon looga faa'iidaysto khayraadka xoolaha. Shirkan ayaa 3da maalmood ee soo socota Jijiga kasii socon doonaa.
Waxaa lasoo gebagabeeyey wareeggii koowaad ee barnaamijka nafaqada iyo damaanada dadka la nool HIV AIDS-ka. Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan wada tashiga ee lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca nafaqadii damaanada cunnada ee dadka la nool HIV AIDS-ka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ee deegaanka, Marwo Kaamil Axmed Nuur, xubno ka socda xafiiska caafimaadka heer deegaan, hay-adda WFP iyo shaqaalaha mashruucan. Marwo Kaamil Axmed Nuur, wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ee deegaanka, ayaa furitaankii kulankani ka hadashay.
Programkan oo ahaa program quudin ah ama oo dadka cudurka la nool ay quudinaysay lagu quudinayay, wuxuuna soconayay muddo 4 sano ah sidaan hadda ku bilaabmaday, waana phase-kiisi labaad hadda. Muddo wuxuu ka shaqeynayay oo hadda ka howlgelayay 10 meelood ama center oo caafimaad ah. Marka maanta ayaan rabnaa inaan si toosa anagoo joogna aan ku wareejino xafiiska caafimaadka inay howlihii asaasiga ahaa ay u qabanayeen dadka cudurka la nool ay sidoodii usii wataan. Waxaa kaloo rabina ayadan la dardaarmo dadka shaqada markii hore usii hayay ee ka imaanayay gobolada hadda ka yimid iyo kuwa Jijiga ka shaqeeyaba oo caafimaadka ah, xirfadlayaasha caafimaadka ah. Runtii waxaan u shaqeynaynaa waa danta guud ee deegaanka iyo dadka xanuunsan. Waxayna u baahan yihiin barbaarin sidii ay u noqon lahaayeen bulsho dhammaystiran oo shaqadooda u qaban lahaayeen.
Kulankan lagu soo gabagabeeyey mashruuca wejigiisa koowaad ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka mashruucan 4tii sana ee uu socday, iyadoo halkaasi ay ku soo bandhigeen shaqaalaha ka howlgala barnaamijkan. Garwadeenka geed socodka muhiimka ee qorshayntii dabagalka iyo barnaamijyada kala duwan ee xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa warbixin dheeraad ah naga siiyey kulankan wada tashiga ee lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee mashruucan.
Barnaamijkani wuxuu soo socday muddo 4 sana ah. Ujeedadiisuna waxay ahayd dadkaas in, maxaan ku dhahay, laga taageero dhanka nafaqada si ay, maxaan ku dhahay, ay isaga difaacaan xanuunada yaryar. Marka barnaamijkan oo soo socday muddo 4 sana ah ayaa maanta waxaa dhammaaday wejigiisii koowaad, waxaana bilaaban doona wejigiisii labaad. Marka kala wareegii maanta waxaan halkan isugu nimid barnaamijkii, maadaama uu dhammaaday wejigii koowaad, inaan ku wareejino xafiiska caafimaadka.
Barnaamijka nafaqadii damaanada cunnada ee dadka la nool HIV AIDS-ka oo ka howlgala 10 magaalo ayaa intuu socday kulankani lagu soo afmeerayay barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay warbixinta waxqabadka barnaamijkan 4tii sana ee lasoo dhaafay. Mashruucan oo ay si wada jira isaga kaashadeen wareegiisa koowaad xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska ka hortagga xakameynta HIV AIDS-ka deegaanka iyo hay-adda WFP, ayaa waxaa la rajaynayaa muddada uu socday barnaamijkan khibradihii laga helay inuu gashi u noqdo wareegyada xiga.
Guddiga dabagalka maaliyadda ee baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee maamulka magaalada Jigjiga uu hirgeliyey sanadkani 2008-da. Cige Axmed ayaa faahfaahinta warkaa inoo eegaya.
Guddiga dabagalka xisaabaadka iyo hantida dowladda ee golaha baarlamaanka ayaa kormeer shaqo ku soo sameeyey mashaariicaha kala duwan ee sanadkan maamulka magaalada Jigjiga uu ka hirgeliyey magaalada Jigjiga. Guddigan ayaa usoo kuurgalay mashaariic ay ka mid ahaayeen goglidda dhagaxa loo yaqaano cobblestone-ka oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jigjiga, buundooyin, malasbaark iyo goobo kale. Gudoomiyaha guddiga dabagalka xisaabaadka iyo hantida dowladda ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maydhane, ayaa warbaahinta uga warramay ujeeddada kormeerkoogan iyo kaalinta kaga aadan guddigan dardargelinta mashaariicaha kala duwan ee socda.
Qorshahan u soconay baryahan oo dhan dabagelina waxay ahayd miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda siduu ahaa, iyo sidoo kale inaan yani physically-na usoo aragno waxyaabaha la qabtay muddadii aan kormeerkayga ku jirnay. Marka waxaan soo aragnay shaqooyin aad u fara badan oo la qabtay, dhalinyar fara badan oo dowlad deegaanku ay hoos u dhaadhejiyeen oo galab iyo gelin hore iyo gelin dambeba shaqaynaya baan ugu tegnay xafiisyada oo aad u shaqaynaya. Marka gaar ahaan xafiisyada maaliyadda dowladdu sanadkan waxay samaysay yani shaqo fara badan bay samaysay. Marka waxaan Jigjiga ayaan hadda joognaa, sidaad arkaysaan oon site-kan aan soo maray, nursery malas oon hadda joogno. Marka Waxaan kula miisaaniyaddii baan eegaynaa sida loo isticmaalay iyo sidoo kalena physically siday shaqadii ay socoto.
Guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyagu qayb ka ah sidii ay u xaqiijin lahaayeen tayada iyo tirada mashaariicaha kala duwan ee bulshada la gaadhsiinayo. Kormeerkana uu ka mid yahay howlaha shaqo ee u yaala guddiyada joogtada dabagalka xisaabaadka iyo hantida dowladda ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Warkaan idinka hayno dalka, mas-uuliyiinta jaamacadda Adhaamaha ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu tayeynayo adeegyada kala duwan ay jaamacaddu bixiso. Cabdifataax Axmed ayaa faafahinta warka inoo eegaya.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha culunta sayniska, isgaadhsiinta iyo warshadaha oo qiimeyn ku sameeyey warbixintii waxqabadkii 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee qorshe howleedkii jaamacadda Adhaama ayaa ku baaqay in jaamacaddu ay u guntato sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu kobcinayo awoodda xirfadeed ee barayaasha jaamacadda iyo kobcinta aqoonta ardayda wax ka barata jaamacadda. Dhinaca kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda oo ka hadlay madashii qiimeynta ayaa sheegay in ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkan haatan gabagabada ah ee 2008 tirsi taariikheedka Itoobiya ay jaamacadda kusoo xaroodeen in ka badan 1300 oo arday. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in la diyaariyey habraacyadii iyo tubtii loo mari lahaa habsami u fulinta qorshe howleedyada la isugu keenayo in barayaasha jaamacadda lagu howlgeliyo sidii ay u fulin lahaayeen cilmi baarisyo tiro iyo tayaba leh iyo kor u qaadista awoodda aqooneed ee ardayda kusoo xaroonaysa jaamacadda. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddu xuseen in la dalbay qalab cusub oo lagu tayeynayo adeega shaybaadhyada kala duwan ee jaamacadda, kaas oo ay ku baxayso lacag dhan 110 milyan oo bir. Xubnaha qiimeynta waday ee Golaha Shacabka ayaa jaamacadda ugu hambeliyey taageerada ay siisay gabdhaha ardayda ah ee wax ka barta jaamacadda iyo abaalmarinadii la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay dhibcaha ugu sarreeya ee dhinaca natiijada waxbarashada.
Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in caruurta ku nool dalalka ay colaaduhu ka jiraan aysan helin adeegyada kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashadu. Cabdifataax Axmed iyo faahfaahinta warkan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada iyo gacansiinta carruurta ayaa sheegtay in carruur ay tiradoodu gaadhayso 75 milyan oo ku dhaqan dalalka ay amni xumadu ka jirta ee adduunka ay u baahan yihiin adeeg waxbarasho oo ay helaan. Warbixin ay hay-addani dhowaan sii deysay ayaa sheegaysa in carruurta da-doodu u dhexayso 3 jir ilaa iyo 18 jirka ee ku nool wadamada ay colaaduhu ka aloosan yihiin ay afartii cunugba mid ka mid ah uusan fursad u helin adeega waxbarashada. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in dalka Suuriya oo keliya ay 6000 oo dugsi ku burbureen colaada sokeeye ee socota muddada 5-ta sano ah, halka dalka Ukraine ay colaadii ka dhacday ay sababtay in shantii dugsiba mid ka mid ahi uu xidhmo. Dhibaatada amni xumada oo ka jirta dalal ka mid ah qaaradaha Afrika, bariga Yurub iyo qeybo ka mid ah Aasiya ayaa gebi ahaanba khalkhaliya nolosha bulshooyinka ku dhaqan goobaha ay colaadu ka socoto, iyadoo ah inta badan dadka ay waxyeelada colaadu ku dhacday ay yihiin haweenka, carruurta iyo waayeelka.
Dad badan ayaa ku barakacay dab ka kacay dalka Canada. Axmed Nuur Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dab xooggan ayaa ku qasbay ku dhowaad 60,000 oo qof inay ka qaxaan magaalada Fort McMurray ee dalka Kanada. Dabkan ayaa baabi'iyey guryo iyadoo uu dambas qabsaday waddooyinka magaaladaasi ku taalla gobolka Alberta. Dadka deegaanka qaxaya ayaa buuxdhaafiyey waddada weyn ee magaalada ku xidha magaalada Edmonton. Guryaha ku yaala ilaa iyo laba xaafadood ayuu dabku baabi'iyey, wuxuuna dabku haatan ku faafay waddada weyn ee magaalada ka soo gasha koonfurta. Kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalaya holacaasi, balse mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa ka codsaday gurmad sida diyaaradaha ay ku rakiban yihiin dhuumaha biyaha tuura. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay dabkaasi. Dabkan ayaa ka dhashay isliska kaymaha waaweyn ee dalkaasi oo dabaylo ay ku dhufteen.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisan idinka hayno oo si toosa idinka imanaya istuwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigu Afaar Cabdidubadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.